Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo wakhtigii ay kula jirtay dagaalka heshiiskii MOU-ga ay galeen Somaliland iyo Etoobiya, heshiisyadii ay sida miirbeelka ah u saxeexaysay ay hadda ku soo noqdeen. Waxaana aynu ogeyn in qacdii ugu weyneyd ay ka yeedhay markii la ogaaday in uu Xasan Sheekh dhammaan khayraadka Soomaaliya, gaas iyo shidaal iyo nooc walba, 90% Turkigu qaato uu markaasi hore u saxeexay. Haddana maanta qacdii kale ayaa haddaba bilaabantay, waxaana hadda ay Etoobiya soo bandhigtay heshiis uu Xasan Sheekh markaasi la galay in ciidamada badda ee Etoobiya ay hadda ka howlgeli karaan, oo markaasi ay iyagoo ka qayb qaadanaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Africa, AUSSOM loo yaqaano, in Etoobiya ay ciidamadeeda badda iyo maraakiibteeda dagaalku ay markaasi xeebaha Soomaaliya imanayaan oo markaasi ay iman karaan, taasi oo qalinka ugu duugay 14-kii February ee markaasi sanadkan aan ku jirno, wakhtigaasi oo Xasan Sheekh uu jibaysnaa oo yacni ku faanayay inuu heshiiskii Somaliland burburiyey oo MOU-gii Somaliland iyo Etoobiya, oo aynu ognahay in December heshiisyadii Ankara lagu kala saxeexday markaasi iyo isfahanadii wakhtigaasi la galay ee Turkigu dhexdhexaadinayay Soomaaliya iyo markaasi Etoobiya isku soo dhaweynayay. Kadib isaga oo qiiraysan oo dhoolatu sameynaya Xasan Sheekh 14-kii February sanadkan aan ku jirno 2025 waa kii Addis Ababa tegey ee xitaa salaanta ka qaatay ciidamada badda ee markaasi Etoobiya ay samaysatay. Isla wakhtigaasi ayuu markaasi qalinka ku duugay in ciidamada badda ee Etoobiya ay markaasi Soomaaliya iman karaan. Haddaba taasi waxa ay hadda markaasi laf dhuun gashay ku noqotay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda fadhiidka Soomaaliya, ninka dhinacna Al-Shabaab ah, dhinacna wasiirka difaaca ah ee loo yaqaano Fiqi, kaasi oo hadda markaasi isku dayaya in uu heshiiskaasi baabi'iyo. Dagaal xoogan oo xagga markaa siyaasadda ah oo la huurinayay ayaa hadda markaasi soo shaacbaxay, waxaana markaasi uu warbaahinta la hadlay Fiqi uu ku marmarsiyooday in dhoolatus xag military oo badda la sameynayay Etoobiya uu ka reebay, laakiinse arrinku sida ma aha. Faahfaahin dheer ayaan idin haya xaqiiqadu sida ay tahay iyo shirka ay iskugu yimaadeen wadamada Bariga Africa ee xagga amniga lagaga tashanayay, kaasi oo qacdii ugu weyneyd ay dowladda fadhiirka ah ka gaadhay ayaa faahfaahinteeda idin hayaa, iyo dagaal hor leh oo hadda markaasi MOU-gii wakhtigii ay la dagaalamayeen oo kale oo hadda markaasi hoostooda ka qarxay dowladda fadhiidka Soomaaliya, oo hadda iyagii ay kala shakisan yihiin. Faahfaahin dheer ayaan idin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan kuu bilowno barnaamijka ee dhowr maalmood ka hor waxaa ka qabsoomay Muqdisho shirweyne ay iskugu yimaadeen wadamada Bariga Africa, kaasi oo xagga ammaanka lagaga tashanayay. Shirweynahaasi oo loo yaqaano East African Standby Forces, oo ah markaasi kulankii 30aad baa layidhi ee markaa xagga siyaasadda iyo howlahaasi iyo boolisiga u yaalla ururka iyo marka xagga amniyaadka ay kaga tashanayeen, ayuunba Etoobiya ay shirweynahaasi ka dhex kacday. Waxaana ay sheegtay markaasi hadda in ay diyaarisay maraakiibteedii dagaalka iyo doonyaheedii dagaalka. Haddana markaasi ciidamada nabad ilaalintii horeba u joogay ee Soomaaliya ka socday Etoobiya ay hadda hab casri ah uga qaybgalayaan, oo ay markaa xeebaha iyo ilaalinta amniga xagga xeebta iyo badaha Soomaaliya ay markaasi hadda qeyb weyn ka qaadatay, ka qaadanayso, oo heshiis uu dhex maray markaa Soomaaliya iyo markaa Etoobiya. Haddaba waxaa arrinkaasi markaasi ka xanaaqay wasiiru dowlaha waxaa fadhiyey markaasi xagga difaaca iyo Fiqi laftarkiisa iyo aduu dee dowladda fadhiidka dhinacii moogta qolyo difaaca u qaabilsanaa. Halkaasi xanaaq ayay ka muujiyeen, waxaana ay markaas si cad u sheegeen oo ay beeniyeen oo yidhahdeen warkaasi waa waxba kama jiraan iyo been iyo propaganda, iyaga oo isleda Etoobiya wejigabax ku sameeya.
Ayay markaa waxay yidhahdeen wax heshiis oo ciidamada Etoobiya oo lala galay inay xeebaha Soomaaliya yimaadaan ma jirto, way nagu been abuuranaysaa. Waa madashii oo la fadhiya hadda ay markaasi ka dhex kaceen, laakiinse Etoobiya ayaa ka yaabisay. Waxaana markaasi mas-uul sare oo kamid a marka xagga ammaanka saraakiishii Etoobiya uga socotay shirka uga qayb galay ayaa soo bandhigayba heshiiska Xasan Sheekh u saxeexay markaasi Etoobiya 14-kii February, markii uu booqashada ku tegay Addis Ababa ee uu Somaliland dhoolatuska ku sameys lahaa, ee uu markaa farxadda iyo qosolka iyo yacni sawiraantuu maalintii halkaas kaga soo qaadayey, yacni isagoo xitaa salaan ka qaadanaya ciidamada badda Etoobiya aynu ogeyn, ninkii qiiraysnaa maalintaasi si yaroo fudud waxa uu Abiy uga saxeexay markaasi in MOU waxa uu iska daynayo, laakiinse nabad ilaalinta markaasi Etoobiya hiiliyahooba la garab joogto Soomaaliya sidii awalba u difaaci jirtay, Al-Shabaabka ula dagaalami jirtay, haddana xeebaha inay ilaaliso inuu u ogolaado ciidamada nabad ilaalinta ee markaasi Etoobiya. Xasan Sheekh taasaa laga saxeexay. Heshiiskaasi uu markaasi galay ayaa haddaba Etoobiya ay ku soo bandhigtay madashaasi ay iskugu yimaadeen wadamada Bariga Africa oo dhan, waxaanay tustay markaa in ay haysato heshiiskaas saxeexan ee dowladda fadhiiska Soomaaliya dee u saxeexday, cid hor istaagi kartaana aanan jirin, uu yahay dee heshiis laba mas-uul oo ah labadii mas-uul ugu sareeyey dee labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiyaba ay kala saxeexdeen. Tii ayaa qacdii ugu weyneeda ka yeeshay ninkii Fiqiha, khalkhal baa ku dhacay iyo jahwareer. Waxaana markaasi shirweynahaasi uu noqday mid argagax weyn iyo kala jab dhexdoodii ka bilaabmay iyo kala shaki. Waxaana markaa markii uu ogaaday in hawshaasi yacni ay tahay mid aan waxba ka qaban karin ayuu haddana brobaganda bilaabay, isagoo warbaahinta la hadlay shalay toole oo Hiiraan iyo saasa mogta warbaahin la yidhahdo ayuu u waramay. Deetana uu sheegay in dhoolatus militariyo xagga xeebaha la sameyn lahaa ay markaasi Etoobiya ka reebeen, maadaama wuxuu yidhi waxaanu ku niri Etoobiya oo doonaysa in ciidamo badeed keento badaha Soomaaliya ayaan ku niri, buu yidhi, sideed u keeni karta adigoon badba lahayn, ciidan badeedna sideed u samaysatay? Kuma ogolaanayno, wadan aan bad lahaynina kama qayb qaadanayo dhoolatuskaasi. Huuhaa noocaas iyo brobaganda ayuu samaystay, laakiinse xaqiiqadu waxay tahay in madashaasi lagaga awood roonaaday oo markaasi ay Etoobiya hadda ciidamadeedii badda waatan diyaarisay ilaa maraakiibteedii dagaalka. Deetana heshiiskii dee uu Xasan Sheekh u saxeexayna way haysataa inay ka qayb geli karto markaasi xagga ilaalada xeebaha, way ka howlgelaysaa imika, waanay usoo xabaan guratay. Iyagiina markaasi hadda dhexdoodii ay haystaan dowladdii fadhiidka Soomaaliya, oo ninka mayalka adag ee Fiqi la yidhahday wasiirka gaashaandhigga laga dhigay ayaa markaa ninkaas xitaa dee warbaahinta caalamka oo margeyska kasoo baxa Sacuudi Carabiya Alxadas loo yaqaana uu xaqiijiyey Fiqi inuu yahay wasiirka difaaca laga dhigay. Yaab bay noqotay. Waxaana ay markaasi wargeyskaasi yidhi ninkii Al-Shabaab talasanayay ee double agentka ahaa ayay wasiir difaac ka dhigatay Soomaaliya, buu yidhi, sidee bay markaa nabadgelyo ku heli kartaa? Xitaa maqaalkii uu ku qoray wani halkaa idiin soo dhigay Alxadas waqtigaasi. Calaa kulli xaal, ninkan mayalka adaga Fiqi ayaa markaasi hadda doonaya heshiisyadaasi uu galay markaasi Xasan Sheekhe dee u ogolaaday Etoobiya, sida uu Turkigaba khayraadka ugu wareejiyey ayuu markaa ciidamada nabad ilaalintana badda Etoobiya markaa ugu saxeexay waqtigaa uu jubbaysanaa ee uu ku faanayay heshiiskii Muuse Bixi la galay Abiy ayaan burburiyey uu ku faanayey, ayaa markaa hadda waxay ku riday god kale. Dad badan ayaana imika waxa ay isweydiinayaan haddii saldhigga military ee markaasi Etoobiya ay ka dooneysay xeebaha Somaliland, yacni haddii loo ogolaanayo, dad Xasan Sheekh u ogolaanayo, maadaama ciidamadii badda Etoobiya ay imanayaan dee xeebahaasi Soomaaliya u ogolaanayo, muxuu u diidayay markaasi heshiiska ay Somaliland markaasi Etoobiya 2024-kii la gashay xagga mogta saldhig military oo Etoobiya ay leedahay iyo aqoonsi lagu kala bedelanayay? Marka Xasan Sheekh isagu keliya ta muhiimaddu ku dagaalamayay ba ahayd, may ahayn ciidamo Etoobiya badeed inuu diidayay, ee aqoonsigii Somaliland baan burburiyey oo qodobkaasaan meesha ka saarayda ayuu markaasi ku faanayay isagu oo la jibaysnaa, taasi oo keentay Turkigana markaa shidaalkii wax walba ku wareejiyo 90% faa'iidada inuu Turkigu qaato, Itoobiyana iska iman karaan dee xeebaha.
Haddaba ninkii Fiqi oo isagu mabda ahaan dagaalamayay oo dee Al-Shabaab oo ognahay Etoobiya nacaybkay u qabaan iyo dee kooxaha xagjirka isagoo ku xidhan ayaa ilaa hadda ay ka degdegi laadahay. Xasan Sheekh baa u saxeexay ciidamadii Etoobiya inay yimaadaan oo ka howlgalaan xeebaha Soomaaliya. Haddaba waxaa la sheegaya dagaal adag inuu ka dhexeeyo hadda Xasan Sheekh iyo ninkii Fiqi. Jiq bay xaaladoodu maraysaa, gacanka hadal ayaana hadda inay isku bedesho iyo kala jab weyn ayaa laga yaabaaba layidhi. Wararkii ugu dambeeyey ee haddana soo gaadhay barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.